Tartanka hogaamiyaha Hirshabelle oo kusoo biiray gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, tartankaas oo noqon doona mid aad u adag mar haddii uu kusoo biiray gudoomiye Saalax oo la yaqaano waxqabadkiisa muddadii 4ta sano ahayd ee uu xilka gudoomiyaha maxkamadda uu joogay. Gudoomiye Saalax ayaa lagu xasuustaa sidii uu u maareeyey malafaadkii dacwadihii musuq maasuqa ee loo haystay eedeysanayaal, kuwa oo loo haystay eedeysanayaal ay ka mid ahaayeen madax hadda xilal ka haysa dowladda dhexe, kuwaas oo isugu jira agaasimiyaal, safiiro iyo kuwo kale oo bulshada dhexdeeda aada looga yaqaano. Dadka wax saadaaliya ayaa sheegaya in kusoo biiritaanka uu kusoo biiray Saalax Dabaan tartanka hogaanka Hirshabelle uu macno gaar ah samayn doono, waxaana sidoo kale la saadaalinayaa inuu yahay ninka dhisi lahaa maamulkaas ay ragaadiyeen dagaalada horumar la'aanta iyo dadka ka soo jeeda qaarkood oo ay aaminsan yihiin inaan wax la wada lahayn. Saalax ayaa ka soo jeeda beelaha ugu tunka weyn ee dega gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaa oo in muddo ah ka weysanaa saami qaybsiga Shabeellada Dhexe. Dad badan ayaa aaminsan in Saalax uu haysto fursad badan oo uu kursigaas ku tegi karo, kuwaas oo ay ka mid yihiin in beesha Agoonyare Gaaban ay ka weysan tahay dowladda dhexe, sidoo kalena beeshaasi ay tahay beesha keliya ee culayska ku haysa dowladda dhexe, horeyna dowladdu ay daqaro u gaarsiisay, kuwaas oo xal u noqon karaa madmadowga kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo beeshaasi. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.